Waa ka arrimaha kale Hindiga ugu weyn. Mithun Chakraborty waa taqaanin, wiilkiisaan hadda geeska ka jooga. Isbuucan arooskiisa askar ayaa imaaday, waana la kansalay. Wiilkii Mithun waa maxaa loo joojiyey? Ma jirto, ma jirto. Wiilka Mithun waa ma jirto. Askaraa timaada, arooska waa kansala la yidhi. Gabarta gurigeeda isaga noqotay, isna waa la wada, xabsigaa la geeyey. War adduunka sharci wax ka weyn ma jirto. Mithun wiilkiisii ma ninkan ma jirto. Mithun Chakraborty wiilkiisa Mukushay Chakraborty arooskiisa waa la kansalay, iyadoo dad badan ay kasoo qayb galeen arooska ayaa arooskii gabi ahaanba la kansalay. Ninka kan ee la yidhahdo Mimo loo soo gaabay magaciisa Mukushay ayaa wuxuu aroosayay gabar la yidhaahdo Madalsa Sharmal. 7dii bishan Juulay ayuu aroosayey, waxaana arooskooda lagu sameeyey mid la joojiye buu noqday. Xafladda arooska wuxuu ka dhacay hoteelka Mithun Chakraborty ee Bosch ayuu ka dhacayo, halkaas oo askar ay soo galeen. Waxaana la arkaya aroosada oo meesha laga celinayo, wiilkiina askarta ayaa kaxisatay. Wiilka Mithun waxaa lagu soo eedeeyey 4 sano ka hor in uu gabar uur u yeelay oo xiriir uu kala dhexeeyey, misena uu khiyaaneeyey. Markii gabadhu uur ay yeelatayna uu siiyey daawooyin kaniiniyaal uurka ka soo riday, kadibna uu ugu hanjabay gabadhu inuu dili doono haddii isagu ay soo farmuuqdo. Xitaa gabadhan ayaa ka guurtay Delhi oo u guurtay Mumbai. Hadda kiiskaas darteed ayaa wiilkii Mithun Chakraborty loo xiray, inkastoo mar dambe lasoo deeyey oo Mithun wiilkiisa lasoo damiintay oo lasoo deeyey. Marka kiiskan dib loogu noqday oo wax badan wiilka lagu waayey, laakiin gabar uu hore uqabi usoo xiriir kala dhexeeyey, kadibna uur u yeelay, kaniyaal haddana uu siiyey, uurkii ka riday ayaa soo dacweysiiyo. Arooskii waa la kansalay. Arooska mar kale ayaa dib looga fikiri doonaayo. Hoteelkii Mithun waa la galay, wiilkiisii baana laga watay isbuucan, inkastoo mar dambe lasoo deeyey.